Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacaana wanaagsan. Caawa waxaan u maleeyahaa Facebooku, mataqaanaa, caawa Facebooka waxaa ka socda dhulgariir aan la qiyaasi karin. Bahda Nabad iyo Nolol meel kastay joogaan waa ku ogeyn in ay yihiin xoogga social mediaha, xoogga social mediaha in ay yihiin bahda Nabad iyo Nolol waa ku ogeen. Horta inay quwadooda bannaanka soo dhigaan oo la arko wax fiican ahaa ayay tahay. Intaas kadib, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan leeyahay qof walbow Soomaaliyow, qof walbow Soomaaliyow, Ilaahay ka cabso, xaaraantana ha u dhowaan. Xoolo xaaraana waa xaaraan, in laga fogaado xaaraanta Ilaahay waana faray. Qofkii xaaraan mataqaanaa cuna ee maal booliya dhaca, ee xoolaha dadweynaha dhaca, ee xoolaha dalka dhaca, dhibaataa u dambaysa, fakri iyo foolxuma u dambaysa, iyo ceeb baa u dambaysa. Meeshan waxaa idinkaga muuqda guri dabaqa oo aan soo dhigay. Gurigan dabaqa ah wuxuu ku yaalaa degmada, wuxuu ku yaallaa Waaberi. Wuxuu ka soo horjeedaa Hotel Weheliyuu ka soo horjeedaa. Gurigan dabaqa waxaa dhisanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisanaya, kaasoo uu ku dhisanaya xoolihii dalka uu ka dhacay ayuu ku dhisanayaa gurigaas aad u jeedaan dabaqa oo halkaas ka muuqda. Gurigaas aad u jeedaan caawa dadkii aagaarka deganaa waa ka guureen. Aagaarka dadka deganaa gurigaas waa laga qaxay, waa laga kala guuray. Isagu waa qabyo, dhismaha ku socda, laakiin dadkii deegaanka deganaa gurigaasi dadkii deganaa waa ka qaxeen, waa ka guureen. Maxaa loogu guuraa? Maxay tahay? Gurigaas wuxuu bilaabay daryan iyo dildillaac iyo inuu soo dumo bilaabay. Shubkiisii waxaa galay dillaacaa galay, waxaa ka yeeraysa shanqar, wax dumi rabo u egyahay, qabababac baa ka socota. Dadkii deegaanka meesha deganaa, sawirkaas wiilasha xaafada degan ayaa iisoo diray, degmada Howlwadaag degan, qaybta Hotel Weheliye kasoo horjeedka wiilasha deganaa iisoo diray sawirkaas caawa. Gurigan wuxuu kasoo horjeedaa Hotel Weheliye kasoo horjeedaa. Xoolo xaaraana haddaad tacabtiin saasaa u dambaysa. Markhaati waa taasaa, Ilaahay baa markhaati ka dhigay gurigaas caawa inuu dumaayo oo dildilaacay, dadkiina ay ka qaxeen deegaankaas. Guryihii ku agyiiloo dhan waa laga kala qaxay, wallaahi waa laga kala qaxay, inaan been ii sheegin. Sababto ay tahay xaafadaasu dadkaygaa degan, sawirada ayagaa iisoo diray, reboodkana ayagaa hadda iisoo diray. Gurigaasna Xasan Sheekha iskale. Hadda kahor dhismihiis markuu bilaabay waa la joojiyey. Markii la joojiyey waxaa joojiyeen shabaabkaa, dheheen waa qarxayna ama lacagtana la siiyo. Xasan waa soo waco, wuxuu yidhi hala bixiyo lacagta shabaabka la siiyo. Asaana bixinaya shabaabka, ogaadaya, lacagta asaana bixinaya. Caawana gurigaas dadkii aagaarka gurigaas deganaa waa laga kala qaxay. Dadkii guryahooda caadigaa deganaa seexa jira caawa guryahaas waa ka qaxeen. Waxaa loo qaxay gurigaasaa wuxuu bilaabay daryan iyo shanqar iyo inuu soo dumaayo, waxbaa ka soo dhacaya. Markaasaa layidhi qof walbo intuus guriga kugu soo dumin ka guur. Aagaarkii xaafadaas caawa waa laga guur. Maxaa keenaya? Xoolaha asalkiisa wuxuu ahaa xaaraan. Maalkii dadweynuhu la dhacay, maalkii ummaddii Soomaalida la dhacay, maskiinkii, agoonkii, cuuryaankii, indhoolihii, xoolihii dalka loogu soo dhiibay ayaa inta la dhacaa hanti laga abuurtay, gurya laga dhistay. Guryihiina saasay noqdeen xalkooda. Waa mucjiso, waa mucjiso. Anigu qofna ma caayin, runtaan sheegaynaa. Waa mucjiso rabbaaniya, wallaahi bilaahi tallah.
Waxaa hadda ii soo diray sawirkaas, ii soo diray dhallinyarada ku nool xaafadda Holwadaaga ii soo diray, khaasatan area Hotel Weheliya dadka joogaa ii soo diray. Marka xoolo xaaraana salkoodu waa kaasaa, salkoodu waa kaas. Haddii runta la sheego, hebel waa tuug, xoolihii dadweynahow dhacay la yidhaahdo, ceeb lama sheegin. War xoolaha xaaraantaa ka fogaada. Soomaaliya yaysan xaaraan ku soo gelin. Beliqadu waa ognahay meesha gashay, wixii ka dhacay waa ogsoonnahay. Maantana waxaan markhaati u haynaa Xasan Sheikh oo madaxweynihii dalka ah oo aan ognahay xoolaha dalka inuu dhacay, oo aan markhaati ka nahay qoys baahan inay yihiin, oo markhaati aan ka nahay odog inuu baahan yahay, gabartuu baahan tahay, habartuu baahan tahay, ilmuhu baahan yihiin, markhaati aan ka nahay, oo masaakiintii, dadkii masaakiinta xoolahoodii dadkii loogu soo dhibay saas loo cunay, hantidii dalka la cunay, dhulkii dowladda la gatay. Dhaxalkii muxuu noqday? Gurigaas dabaqaa dhowrka biyaan ah, Hotel Weliya kasoo horjeedka Hotel Weliya ku yaallaa gurigaas saas loo dhigay. Caawa waxay maraysaa in dadkii xaafadda deganaa ay ka qaxaan oo laga qaxo oo guriga uu soo dumaayo. Waxaa keenayaan xaaraantaa keenta, waxaa keenayaan xaaraanta waaye. Soomaaliyey, ka fogaada xaaraanta. Kuwaana qaata Xasan Sheekh caawa mucjisada caawa rabaanigaa haysta, kuwaana qaata. Taasi waa taas. Waxaan ku soo koobay hadalkeyga. Reer Dhuundheer caqli keliya waaye. Reer Dhuundheer dabaalla mahaya, ogaada. Reer Dhuundheer dabaalla maahan. Reer Dhuundheer sida loo noolaaday waa yaqaanaan: tuuganimo, xatooyo, dhac, boob. Reer Dhuundheer xarfaan waayo. Haa, Xaliimo Xasanee, gurigaas wuxuu ku yaalaa, Xaliimo Xuseen, gurigaas wuxuu ku yaalaa Hotel Weheliyo kasoo horjeedaa. Dhalinyaradii joogtaa iisoo diray, xaafadaas deganaa iisoo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigaas waa dumay. Dadkii ag deganaa gurigaas waa ka qaxeen. Waxaa ka shanqaraa ka yeeraysa, gugacaa ka yeeraya. Dadkii area deganaa caawa waa la baneeyey, maadaama gurigaas dabaqaa hadduu soo dumo, markuu soo dumo ereyadiisa wixii ku nool dhamaa ebera. Reer Dhuundheer kaga sheekeya. Reer Dhuundheer si wax loo cunay yaqaanaan: tuuganimada, biliqada, boobka, dhaca mutacalimay ku yihiin. Reer Dhuundheer inaan cidi doorahayn, hadday musharax noqdaan aan cidi doorahayn, waa ogyihiin. Maankooda juusta waa ayaga isma sharaxayaan. Kii isu soo sharaxaana 15 cod, 13 ma dhaafayo. Waa fikireen, waxay dhaheen: "Reer Dhuundheerow, maxaan sameynaa?" Reer Dhuundheer maasgaraatay noo soo gashteen hadda, maasgaraatay noo soo gashteen, maasgaraat ay soo gashteen. Yaa u maasgaraatay ma taqaanin? Marka maasgaraati ay soo qaateen, waxay noo soo qaateen wejiga, waxay soo gashteen Saacid Shirdoon, wejigiisa soo qaateen. Ayagaa ku daba feeshan, gadaalay ka taagan yihiin, gadaalay ka taagan yihiin. Saacidii marka waxay ka dhigteen slogan, slogan ka dhigteen, tabeelle ay ka dhigteen. Waa reer Dhuundheer oo naqaanade ilaa iyo gadaal iyo waxa daba taagan. Reer Dhuundheer oo dhan aa gadaal iyo hore taagan. Markaasay waxay soo hormarsheen Saacid Shirdoon. Ay leeyihin: "Ninkaana madaxweyne u doonayna." War waa idin ognahay, reer Dhuundheer, waa idin ognahay, waa idin naqaanaa, waa idin naqaanaa, si fiican idin naqaanaa. Maaskaad soo xirta ama soo xirna, waa idin jeednaa. Reer Dhuundheer, waa idin arkaynaa. Daaha gadaashiisa inaad dhuuman kartaan, laakiin ma dhuuman kartaan. Wallaahi bilaa bacmadow soo qaata, xataa wejiga xataa bax soo gashta. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Soomaaliyey, ka fogaada xaaraanta, xaqdarada iska ilaalisha, xoolaha agoonta iska ilaalisha, maalka dadweynaha iska ilaalisha. Markhaati cawada mucjisadaasa Xamar ka taagan gurigaas caawa Xasan Sheikha iskale. Wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag, wuxuu kasoo horjeedaa Hotel Weheliyu kasoo horjeedaa.
Kasoo horjeedka waayo caawa dadkii area deganaa waa ka qaxeen, gurigaasaa dumaaya oo soo dhacdhacay, soo dhacdhacay, waana nuxnuxsaa, waa girira guriga, gigir a ka socota, shubkaa dildillaacay, waa xaaraanta ku jirta. Shaqaale dhisa xataa waa ka carareen. Marka ha laga waantooba xaaraan. Walle markhaati caawa mucjisa Xamar ka taagan, waa ishaa la saaray inay xaaraan taha la arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.